Siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Cabdulqaadir Cali oo ah shiikh degan dalkan Jarmalka, khaas ahaan magaalada Baarliin, ahna imaamka masjidka Masjid Imaamu Naafic, kana mid ah culimmada ka soo baxay ama ka soo qalinjabiyey jaamacadda Al Azhar. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan idinka codsan lahaa idinkana inaad siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam si fiican aad u dhegaysataan.
الحمد لله الذي استخلص الحمد لنفسه واستوجبه على جميع خلقه. أما بعد، walaalahayga culammada, mashaayikhda, sharaf bay ii tahay maanta inaa oo ka soo qayb galo xafladan ku saabsan xuska nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qoom kasta waxa uu isku imaadaan wax oo mideeyo. Dad baa isku imaado hadafka uu yahay maalinta oo dowladeeda oo xurriyad ay qaadatay, waa lagu farxaa. Dadna wax kale ku farxaan maalintay oo wax ku guulaysteen. Waxaas dhan waxaa ugu weyn, ugu fiican inaa laisku imaado xuska nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Alxamdulilah, idinku wax weeye quluubtiin waa saafi, waa sunnadii aabaa'iin waa wadiin, laakiin ilmahayna macrifatu rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa inaa la baraa. Yaa waay rasuul sala allahu calayhi wasalam? Culamadu alcaqiida, culamaau alcaqiida, caqiidaday ku daraan macrifatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Iimaankaaga iyo caqiidadaada hadday kaamil ma ahan ilaa aad ka garatid rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam, lianna ma kala garan kartid nabiga iyo muddaci annubuwa. See u kala garanaysaa qofka oo dhahay aniga nabiy baan ahay? See ku garanaysaa? Waa awsaaftu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa inaa la baraa ilmaha. Telefoonka, laptopka waxaan gelinaa antivirus wax la dhahayo. Antiviruska quluubta oo ilmahayna waa maxabatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka oo fogaa rabo waxaa soo celinaya maxabatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hala bara ilmaha inay ku saliyaan. ولهذا مشايخ الكبار، إمام الشاطبي كمد في المقاصد الشافية wuxuu leeyahay: صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم مقبولة قطعا. إلهي وأقبلها يا uma baahno yani wax kale. Xataa culammadu waxay gaarsiiyeen hadda oo munaafiqnimo ay ku jirto, riyaa ay ku jirto, Ilaahay wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilmaha la baro. Maxay dhahay mashaayikhdeena? الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم شيخ من لا شيخ له. Ninka oo sheykh lahayn maanta oo tarbiyad oo adab oo ka baranaynin, maxaa u e maanta sheykh? الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أمراض القلوب maxaa shifaa u eh? النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Fasiirada nabiy sala allahu calayhi wasalam waxay soo hosgelaysaa macrifatu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oonu leeyahay kufaaru Quraysh am lam yacrifuu rasuulahum, way inkireen. Fabacdu lmashaayikh baa la weydiiyey, waxaa la dhahay say ku inkireen kufaaru Quraysh, say ku inkireen nabiyi sala allahu calayhi wasalam aayaat lkubraa asigoo tusiyey? Waxay dhaheen waxay arkeen fataa Abi Taalib bay arkeen, ma arkin rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Inamaa ra'aw fataa Abi Taalib. Hadday arki lahaayeen xaqiiqatu rasuul, alxaqiiqatu almuxamadiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maa wasicahum ila an yu'minuu bihi, way aamini lahaayeen, laakiin ma arkin. Waxaa u diiday amraad alquluub baa u diiday. Fasiiratu nabiyi waa tariiqatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa manhajkiisa. Maa min mushkilatin oo adiga oo maanta ku jirtid, mushkilad aad leedahay, mushkilad ku saabsan familkaaga, mushkilad adiga kugu saabsan, mujtamac mushkilad ku saabsan, kulli waxaa daawo u ah siiratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Ma dareemaysaa maanta inaad dhibaato kugu jirto, depression, ikti'aab? Ma dareemaysaa? Aqri siiratu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Caam dhan baa la dhahayaa caamu lxusni, caamka oo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam oo xaaskiisa geeriyooday Khadiija iyo adeerkiisa Abu Taalib. Aqri, ugu laabo, waxaad arkaysaa Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu maray. Fiiri, waxaa leedahay aniga waxin maraay isku mid maba ahanba, iskuma bandhigi karo. Fasiiratu nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam ixyaa bay u baahan tahay. Ayuha alikhwatu alkiraam, ilmahayn waa inaa barnaa Rasuul sala Allahu calayhi wasalam goormay la dhalay, goormee bicthada ay ahayd, meeqa sanow jiray, intee ahay, soo u ekaay Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qabrigaa lagaa weydiinayaa. Qabriga qofku markuu galo waa maalin oo qofna jamiican aynu sugayso weeye. Man nabiyuka baa lagu leeyahay, maxaad ku jawaabaysaa? Faalcaamu alawal, sanadka koowaad oo siirada nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay oo soo diray iqra' bismi rabbika aladii khalaq, oo dad badan soo islaamay. Waxaa ka mid ah Sayiduna Caliyun karama Allahu wajhahu, Sayiduna Abu Bakrin, Sayiduna Abu Dharin Alghifaari baa ka mid ah, Bilaal ibnu Rabaax, dad badan baa soo islaamay. Sanadka saddexaad waxaa soo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan, Azubayr ibnu Alcawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, dad baa soo galay diinta. Sanadkii afaraad maxaa la dhahay Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Fasdac bima tu'mar wacaarid can ilmushrikiin. Maxaa siirada maxay isku bedeshay hadda? Dacwadii waxay isku bedelaysaa from sir, sir intay ahayd waxay isku bedelaysaa calaaniyatan bay isku bedelaysaa. Maanta naftirkeyna waddan Rasuul sala Allahu alayhi waalihi wasalam gaalo la noolaay, anigana maanta waxaan la noolnahay dad oo gaalo ah. See ula tacaamulaysaa gaalada? Diinta maanta qof kasto aniga naga mid ah waa daaciya, waa lagu fiirin, waxaa leeyahay ninkan waa muslim. Fa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam waxay kaana khuluquhu alqur'aan, khuluqtiis maxay ahayd? Qur'aanka weeye. Aniga yani khuluqdayda ma gaaraysay Qur'aanka, laakiin wax yar aan ugu dayina Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marmar waxaan leenahay aniga waxaan jeclaa lahay waqtiga Rasuul sala Allahu calayhi wasalam inaan joogo. Iimaankaaga waxaa dhici karta markaas inaad ku fitnowdis. Wallaahi billaahi, Ilaahay wuxuu ogaaday iimaankeyna inuu daciif yahay, waqtigaana keeni maahayna. Waqtigaas 3 sano waxay cunayaan ma leh, lama guursan karo, waa la wada gooyey, yaa la wada hadlin ba ay dhaheen Quraysh. 3 sano, sanadka toddobaad ilaa sanadka 10aad, Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo familkiisa iyo Banu Taalib, Banu Haashim baa xataa gaaladooda waxay dhaheen Rasuul sala Allahu calayhi wasalam baan ilaalinaynaa. Abu Taalib oo la jihaaday Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta dhibaatada ay ku jiraan walaalahayna Gaza oo Falastiin ah, tay haysato tu ka daran baa Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo asxaabtiisa ay la wada kulmeen. Aan ku dayano, sabri baa loo baahan yahay, sabriga hala badiyo. Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam kulamaa baratid waa jacaylkaaga kuu badnaanayo. Ma ahan Rasuul sala Allahu alay wasallam iska dhahay, hala barto siiradiis, hala akhriyo, ilmahana ha lagu koriyo siirada Rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadib caamulxusni waa markay ka soo baxeen meesha oo xisaarkaas ay ka soo baxeen baa geeriyootay Sayida Khadiija radia Allahu tacaala canha wa Abu Taalib, oo Rasuul sala Allahu alayhi waalihi wasalam caamulxusni loo bixiyey. Lamada qof oo ugu dhowaayeen oo kaalmaynayeen oo u gargaarayeen baa wada geeriyooday. Waxaa dhici karta an naftirkeeni qof maantina oo dhibaato iska haysato. Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Insha Allahu tacaala meeshan idinku akeenaya. Baaraka Allahu fiikum وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.